Qaato 15 sano yidhi bal aynu eegno iyaga Dhulbahante iyo 7 bilood la dumiyey Dhulbahante dhintay Cabdi Bilaal idinku weeraraya. Dee marka halkaa meel uu Hawiye kasoo garan maayo. Ciidan Hawiya oo lagu fasaxaya oo Gorgor iyo Harimacado isaaka xukumaan ma jirto. Hoole xaguu ka keenaya ciidan? Waa shaksiye. Haddii xataa ugaaska Hawiye idiin yimaado, malaaqa guud ee Hawiye Hargeysa yimaado iyo salaadiinta Hawiye oo dhan, dee ciidan ma soo helaya. Maleeshiya beeleed Hawiye meel fadhidaana ma jirto. Ciidanka Xasan Sheekh xukumaana lagu keeni maayo. Marka maxaa ka dhalanaya? Dee qosol, entertainment. Te waa la qosla, imaaweli madadaali, way dhamaatay. Markaa hooleyna casho tago, iska tegay. Meel ay markaa ciidan Dir la yidhaahdo iyo dowlad Dir la yidhaahdo oo ciidan kuusoo fasaxayso heshiis la gashayna maba jirto. Ile maamul baa tahay, qabiil halkan iska dhig, adaa maamul ku dagaal tegey. Generaal Nuux Taani baa dagaal tegey, commander of chief baa dagaal tegey, jamhuuriyad iskeedu godan cidi ixtiraafin iyadu ku dhawaaqdaa dagaal tagtay. Markaa halkuu hoole ciidan kaaga keenaya? Waa qosol, waa comedy, waa entertainment. Jabhad aad la gashay maaha hooley. Nin jabhada oo jabhad kale ciidan la galay, kama soo qaad Somaliland jabhad baa Muuse ka dhigay. Marka waa inuu hooley jabhad noqdo ama waa inuu jamhuuriyad noqdo, haddaad fahamtay, oo xulafaysi iskaashi ka dhexeeyo. Wixii intaa ka baxsan de waa macno daro. Xadkana ma deganaa. Eeg beelaha nimka dagaalka la gelinayo, sida Garxajiskoo kale iyo Habar Jeclada iyo dee waa beelo dagaalkii deganoo Macawisley laga dhigi karo. Laakiin ma maraakiib baa loogu keenaya ciidan Hawiya? Se ciidan Waramaaba maraakiib loogu keenaya? Waa cawaannimo. At the same timena talisku markuu fadhiyo jabhadaha iyo talisyada istaageera. Jabhadna maaha, talisna maaha. Waxaanu la hadlayay waa ashkhaas, ama Irir Samaal ha noqoto, ama Abugaadho ha noqoto, ama cali kale ha noqoto. Waxayna ahayd indhasircaad iyo qaawanida fashilka iyo eryadkii la soo eryaday iyo khalkhalkii rabbaaniga ahaa ee ku dhacay qaawanadii siyaasadeed iyo tii military ee labadii jug ee caqliyan iyo maskaxiyan iyo militariyan ba soo gaaray ayuunbaa khalkhalkaa dhaliyey. Hebel baa kaba caagan noo keenay, hooley baa halkan ka dhacay oo Caynabad daawanaya, Islaam baa shib shib shab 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 soo heestay, habar Abgaal oo soo shaqo tagtay oo Xamar meel ay ka degtay baan la garanayay. Haddaad maqlaysaa iyo youtuber hooley laydhaa meelaha ka hadlaya, seriously. Marka arrintaasi waxay ku dambaysay fashil. Ninkii markuu fashilmay buri dagaal qabiileed aynu gal haddaba tala ee saaqaynaanoo dagaalano. Yaa markaa soo haray oo Hartigii la degan? Dee waa Habar Jeclo number one inuu dagaalka geliyo. Meelay Habar Jeclo dagaalkan ka soo gelaysaana maba jirto caqliyan iyo sharciyan. Meelay Habar Jeclo dagaalkan ka soo gelaysaa caqliyan iyo sharciyan ma jirto. Shalay hadday ku jirtay dee ciidan bay ahaayeen, dadkuba ku wada jiray, ha lagu kala badnaado. Laakiin Habar Jeclo shalay dee ciidan bay ahayd oo maamul Somaliland ay ahaayeen, garaadka iyo maamul baa isleynayay. Haddaad fahanteen. Marka ciddii maamulka mushaharka ka qaadanaysay iyo ciddii maamulka taageeraysay ba xaq bay u lahayd inay dagaalkaa wadato, ama ha la soo jebiye ama ha dhimato ama iyo ha halaagsantee, xaq iyo xaq daraba waa talis, waa maamul, amar buu bixiyey. Markii haddaba taliskii burburow baaba'ayuu tegey oo sheeko talis meeshii ka xidhantay, sheekadaa uu wadaana aanay dee dowlad iyo jabhad midna aanay ahayn oo cilaaqaad lala xidhan karaa meeshaba aanay jirin, oo ay iska ahayd uun imaaweli madadaali iyo khalkhalkii dhacay in uun waxa weye dee wax lagu hadlo uun la raadiyo. Ilaa qofku markuu hadalku ka xidhmo waa inuu xun raadiyo, wixiina dee iska aamubaa dhaanta ayaa qabiileed la bilaabay. Waa halka Habar Jecle laga soo gelinaya. Haddaba labada dhinacba waxaa jirta run ahaantii qof kastoo caqli iyo garaad loo Habar Jeclay ma rabo colaad, sidaanu Garxajisba u rabin. Dhulbahantana ma rabo colaad. Garaadadooda, indhergaradkooda, maskaxdooda iyo qof kastoo caqli lihi colaad qabaliya ma rabo. Waayo Soomaali horey ugu soo kala calaf qaatay. Mar joogno qarnigii 1800 iyo 1400 iyo 1600 in labadaa guri ee tan iyo qiyaamaha aan kala guuraynin, labadaa tuulo, in maalina tuulada la gubo, maalina tuulada la gubo, maalina shambartaa ku dhintaan, maalina shambartaa ku dhintaan, waxa weeye waa macno daro. Waana ta ugu xun ee ku dhiigbaxayo ee lagu dhiigbaxo. Haddaad maqlaysaa, isagu markaa si aanu ugu dhiig bixin waa inuu qabiiladan geliyo. Ila waa ninka isagu qaawan yahay, waa kan baaba'ay ee jabjabay. Marka waa inuu Habar Jeclo geliyo, Garxajisna ka dabageliyo. Waa targetkiisii number one-ka ahaa inuu dagaalkaa Habar Jeclo geliyo, Garxajisna uu number two-ga noqdo, oo weliba loo adeegsado dhanka Habar Jeclo lasoo dhex maro oo la yidhaahdo macod baa doonaysaan noo hiiliya, hayaay ka kacay. Qorshe noocaasa markii hore lasoo diyaariyay colaadda. Markaa in isa sunnaashahaasi meesha ka jiraan, isagana halkii iska fadhiya Hargeysa oo dowladdu waa Hargeysa.
Oo cimri dherarsi bartaa kaga helo. Haddoo maqlaysaa? Markaa qof caqli leh oo colaadaa rabaa ma jiro. Dhammaanteen waxaynu isla wada waafaqsannay in reer kasta oo Soomaaliyeed xaqu leeyay difaacitaanka deegaankiisa iyo cardigiisa iyo karaamadiisa haddii lasoo weeraro. Sidaa Dhulbahanta bay isu difaacay, hadday Habar Jeclatay, hadday Dhulbahantatay, hadday Garxajistay, hadday beelaha Soomaaliyeed oo dhantay, reer waliba taa cid dooda ay ka taagan tahay maba jirto. Qodobadii markaa beelweynta Habar Jeclo ka soo baxay waxay ahayd ilaa suldaanka guud. Macnaheedu waxay ahayduun colaad diyaar baanu nahay haddii deegaanadeena cidna ha ku xadgudbina. Waa common sense. Garaadka tii ka soo baxday natural iyo tafsiirtii caadiga ahayd ee aan qofku siduu doonayo u tafsiiranin, iyaduna waxay ahayd gogol baanu diyaarunay. Qof gogol diyaarunina waa nabad baanu diyaarunay. Mana aha maalintii koobaad ee garaadku tahay yidhaahdo, waa maalintii ay ciidanka iyagoo wata oo libsidayaala oo guulsidayaala ay intay calan taageen yidhaahdeen halkaa dhaafi mayno. Markaa horta waa kaa maamulkii Khaatumo, waa kaa garaadadii iyo salaadiintii iyo indheergaradkii Dhulbahante halkaasay wax joojiyeen. Lama waayiyo dhalinyaro jibaysan oo jamaahiir layidhaah, lama waayiyo inan yaroo suulamadow oo iska cararo oo qof wax ku dila, lama waayiyo mid kaloo jibaysan oo dhanka kale ka soo orda. Horta waxa socda ee taliskuna doonaya inuu wax ka dhex faa'iidaysto waa dhallinyarada. Dhallinyaradaasna waa la xakameeyaa, wayna adag tahay in garaadadu ay gacanta ku wada hayaan reer 7 bilood dagaal ku soo jiray oo la duqaynayey, inan yaroo aabbihii la dilay oo walaashii la dilay oo hooyadii la dilay oo 7 bilood madfac ku duldhacayay. Inaad aayar tidhaahdo halkaa dhaafin way ku adagtay. Macnaha jabhaddan annagana weydiiya waa jabhad reerkaasi. Markaa waxa ay dib u dhis u samaynayaan ee iminka cashuurtii u gurayaan waa maamulku sidii loo maamulayn lahaa ee loo qaramayn lahaa ee loo waxa weeye institutionalize garayn lahaa dhallinyaradii hubka sidatee macawisleyda ahayd ee qiirada qabiilka iyo xanuunka deegaankooda gaadhay dib loogu qaramayn lahaa. Taasina waqti bay ku qaadanaysaa. Haddaba intay wakhtigaasi jirto, saska uu Habar Jeclo Muuse Biixi khayraadda qaadsiiyey iyo khalkhalka ku dhacay Habar Jeclo inay iyadu qarankii mas-uul ka tahay, oo qaran ma aha qaranku Habar Jeclo. Qaranku wuxuu ahaa heshiis 1991-kii ay Warsangeli iyo Dhulbahanta xataa garaada ka joogeen oo Ciise iyo Samaroon ciidankoodu fadhiyaan oo 120 milyan laga qaado gobolka Awdal la yidhaah, anigana 150 milyan ku dhowaad lacag ku dhow layga qaado oo Habar Jeclo cashuur laga qaado. Maamulkii qarankii bugta ahaa ama runta ahaa ku doonaba ha idiin noqdo ama jamhuuriyaddii iskeedu goday, taasaa lagu ballamay difaacitaankeeda, sugidda amnigeeda, dhisidda siyaasadeeda. Ninkii damiintay ee yidhi anaa daadahaynaya ayaa mas-uuliyadda le baa maqlaysaan oo qaatay taa. Sabab markaa Habar Jeclo ay qaranka cid gaara uga sheegataa ama iyada ugu dagaalantaa maba taallo. Haddaa maqlaysaa? Wiilka Muuse Ismaaciil waa Somalilander, wiilka Sacad Yoonisna waa Somalilander, wiilka Sacad Muuse ee saddexda mushahara Jigjigayar ku qaadanayana waa Somalilander, waa sida la leeyahay. Haddaa maqlaysaa? Ka Salaxley fadhiyaana waa Somaliland, kaalay baday iyo Xarshin fadhiyaana Somalilander buu sitaa, kaarkii buu sitaa, guduhu soo gelaya. Sabab markaa Buqdharkayn iyo Qorilugud iyo Caynaba Somaliland reer looga difaacaa maba garanayo. Haddaa maqlaysaa? Markaa dee there is no Somaliland. Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, way baabaaday. Haddii markaa ay baabaaday, dee inuu iska taga uu iska baneeyaa ma weekayd uu yidhahda xama ma difaaci kare, qabiilada isdifaaca, waynu burburno, waa la baaba'ay, waa la rogmaday, weli waa soo taagan. Haddaa maqlaysaa? Marka caqliyadda odhanaysa Muuse ciidanka fasax way soo dhammaatay. Caqliyadda imika odhanaysa Muuse Habar Jeclo fasax baa taallaa. Haddaa maqlaysaa? Qaarna intay shirkii Habar Jeclo dul istaageen bay Habar Jeclo isfasax isfasax ay dhex fadhiisteen. Adigu isfasax oo warqad qoro oo colaad ku dhawaaq oo isfasax oo hadduu Muuse ku fasixi waayena fasax oo adigu isfasax ayaa laga soo faraya Gabiiley, Allay Badiya, galbeedka Hargeysa. Microphone loola soo fadhiisanaya 300 300 oo cod, isfasax Habar Jeclo, isfasax. Markaa madaxweynihii Habar Jeclaa la wareegtay, jamhuuriyaddiina Habar Jeclaa la wareegtay, ciidankii qarankuna Habar Jeclou noqday. Sidaan dee anagu arkayay dad ka sugayaan.
Markaa goormay Jamhuuriyadda Somaliland qabiilka Habar Jeclo laydhaa noqoto? Goormay haayadu noqotay ciidankii libsid iyo dhufsid iyo jubsid iyo sabsid iyo 16,000 personnel, 16,000 oo mushaharkooda la bixinayay? Goormay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo commander of chiefkii Habar Jeclo noqday? Goormuu taliyihii ciidanka reer Xareed ahaa ee Gabiilay fadhiyey iyo edadii Cadar ee xidigaha isku taxay ay reer Habar Jeclo laydhaa noqday? Goormay Jamhuuriyadda iskeediisa magacowday Habar Jeclo lagu dhawaaqay? Naga cilmi badanba oo dadkani haddaa maqlaysaa, naga cilmi badan. Haddii 16,000 ee ciidan ahaa dhinteen, waa in la qoro. Hadday maxaabiis yihiinna, waa in qaar cusub la qoro. Hadday caaglayaal yihiin oo Cadar iyo Nuuxtaani biishanayaanna, dee waa inta la sugo inta reerkaasi biilka ka dhargayo iyo intii biishanaysa ee Nuuxtaani iyo edadii Cadar ay biishanayeen, waa in layska sugo inta imanayso. Haddaa maqlaysaan, haddaanay jamhuuriyaddu amniga kuma fillayn deegaanada le dhibaatana soo gaadhaysana, waa arrin la yaab leh. Sidaa daraaddeed, horta saaxadda siyaasadeed ee aynu caawa maraynaa waa halkaa. Macnaheedu waxa weeye ciidan Somaliland la yidhaha ma jiro, Jamhuuriyad Somaliland la yidhaha ma jirto, madaniga iyo waxaasa dayska socda. Waa la burburay, waana la baaba'ay, waana la jabay. Dadkii Muuse ka sugayeen wax la fasaxaana Habar Jeclay ka sugayaan in saaruukh la rido. Muuse ciidanka fasax, baasuukaha fasax, sawaariikhda fasax, gantaalada fasax. Iminka waxaa la leeyahay Habar Jeclo gantaalka fasax oo colaada fasax oo dhiigga fasax. Haddaa maqlaysaa, haddaa gabalkiinu dhacay heestii habadaa gabalkiinu dhacay, waxaa lagu rogay hadday Habar Jeclo soo socotaa. Marka dadkiiba ciidan Habar Jeclo la yidhaha buu sugayaa inay dagaalamaan. Haddaa fahamtee sababta 400 maxaabiista balweynta Habar Jeclo si gaasa looga hayaana waa kelmadii ahayd un difaaca qaranka. Darbi saaq, darbi saaq, sidii inta beriis baa la cunaya, saddex mishaar baa la qaadanaya, waa la qoslaya sidii loo lahaa darbi saaq, darbi saaq, oo ay ka dhaceen darbigii oo derbi kale ka boodeen, mid kale ka boodeen, mid kale ka boodeen, iyagoo Laascaanood dhex fadhiyo bay sarkeen. Intaasun bay ahayd. Saakana waxaa la rabaa durbaankii durbaan la mida in beelo khaasa durbaan loogu tumo. Haddaa maqlaysaa, oo la yidhaha jamhuuriyaddii baa Habar Jecla. Shalay waxay ahayd derbi saaq, maantana jamhuuriyaddii baa Habar Jeclo, generaalkii waa Habar Jeclo, ciidankii waa Habar Jeclo. Isfasax Habar Jeclo, warqad ku qor, shirka ku dhawaaq, colaad gal, fasax fasax Habar Jeclo, suldaanka Habar Jeclo fasax, oo Habar Jeclo fasax, guddida Habar Jeclo fasax, siyaasiyiinta Habar Jeclo fasaxa, isfasaxa, dagaalama, gala. Annana waan idin taageersana. Haddaa maqlaysaa, Abugaadhaba waa ina taageersay, Holeyba waa ina taageersay. Haddaa maqlaysaa, Holey Xamar buu inaga soo taageersay, Abugaadhaha laftiisa shuuliyada xidhiir wayna taageersay. Markaa idina Habar Jeclo waa taageersanta inay dagaal gasho, halkaa laga soo dagaalamo. Bal idinku waa leedahay gabar maanaa waalan biri mise Cadan dalcadan iyo nasladan idinku eega, maanaa waalan biri mise Cadan baa laga heysaya. Habar Jecladii wixii wadwadaa ayaa lagu xidhi Garxajisow isfasax, haddaanad Yuusuf Harti ahayn isfasax, haddaad doorasho doonayso isfasax. Ciidamadii beelaa bay noqdeenba. Liibaanoo isqarxi, hora isugu tuur, dagaalka soo gal, Garweyn iyo Muuse Ismaaciilow isku tuura. Haddaa maqlaysaa, isfasaxa, isfasaxa idinkuna haddaa cod doonaysaan isfasaxa, haddaad doorasho doonaysaan isfasaxa. Muuse ciidanka fasax bay hayde. Haddaad kursi doonaysaan isfasaxa, isfasaxa oo soo dhinta, waxna soo laaya, waa kaa isa soo qarxiya. Markaa iminka jamhuuriyadda meesha kama furne, ururada argagixisada ka furan oo beelihii la horto isa soo qarxiya. Reer dhan oo iminka halkan fadhiya le Habar Jeclo isa soo qarxi, Gontanaamo muxuu ahaa, Taraboro iyo meelihii kale iyo qaraxyadii soo bee. Qabiil dhan iyo cumaamadoodii baa laga rabaa inay ku dhawaaqaan isa soo qarxiyo horto meelaha isku tuura oo colaada gala. Waana ayaan darro weyn. Sidaa daraaddeed haddaba wixii qar meeshan ka khaldamaa, qabiil Isaaq laydhaana kama khaldamin, reer Habar Jeclo laydhaana kama khaldamin. Haddaa maqlaysaa, Muuse Biixi iyo taliskiisa iyo calan casta iyo maamulkii Somaliland oo uu qaawiyey ina Biixi weeye, ciidan ahaan, military ahaan, shacbi ahaan iyo midnimo ahaan. Maaha ciidan jabay oo qurata. Waxa jabay, waxaa jabay goboladii Somaliland ayaa dowlad Khaatumo laydhaa ka dhex dhisantay. Marka automatically dastuurkii lagu ballamay wuu baabaa ee ahayd xadku iyo cadu ku yaalla Iyo xad baa lasoo xidhaya, ictiraaf baa la helaya. Qadiya ictiraafiyana way dhimata. Fundamental principleka reerku u taagan yahay ay 91-kii ku dhawaaqeen, riyadaasaa dhimatay. Haddaa maqlaysaa, malaayiin qof ayaa gudaha Somaliland ku dhex dhintay. Somaliland tii 15-ka sano Laascaanood xukumaysay dhinac walba, ciidankii Somaliland lahaydna way baaba'een. Ama harti ha noqdaan oo Khaatumo ha raacaan, ama maxaabiis ha noqdaan, ama labada dhinacba aakhiraha qabtaan. Ciidankaasna wuu baaba'ay, 33 sano la dhisay. Hubkii ay Somaliland institution ahaan gacanta ku haysayna wuu baaba'ay. Barhna maamul Khaatumo laydhaa buu raacay, barhna waa kaa kharaabka meelaha iska kala yaala ee jabkii meelaha kula daalaa dhaxsan. Waxay noqotay habaa'an mansuura, gaga cidla oo bannaan wixii la dhex taagan yahay. Haddaa maqlaysa, maxaa markaa yaalla? Awooddii military waa la tijaabiyey. Dagaal waqooyiga ka yimaada oo dambe oo quwad cusub lasoo helayaa ma jirto. Wixii ugu badnaa ee meesha yaallay waxay ahayd taliska Somaliland oo 33 sano dhisan, ciidankiisii, milatarigiisii iyo shacbigiisii iyo weliba beelo badanoo backup u ahaayoo taageersanaa dagaalka. Marka laga tago Garxajis baa diiday, cid kale may diidin. Beel kale oo waqooyi oo fadhiisato shir iyo go-aan ka soo saartay dagaalkaasi inuu xaaraan yahay mabay jirin. Ma aha wax Habar Jeclo gaar loo saarayo. Beelaha Somaliland oo dhan, beesha Garxajiisuma fiito qayaxan ka dhiibtay, laakiin inta kale backup bay ahaayeen. Silent waa agree, waan ku raacay weeyi. Waa aragti la taageersanaa markaa oo la iska aamusay in waxa weeye sida tan waxu socdaa. Tii markii la tijaabiye la jabay, nabad baa xale. Markaa arrinta khusaysa Laascaanood iyo Hargeysa waa qadiyadda khusaysa Muqdisho iyo Hargeysa oo khusaysa waan go'ayna iyo ma go'ayno. Waa qadiya siyaasiya, waa wax laga hadli karo oo miiska taallaa. Sabab maa wiil Dhulbahanta iyo mid Habar Jecle markaa isu laaya? Deegaan Dhulbahante Habar Jeclo heli mayso qarnigan aynu saaka joogno. Deegaan Habar Jeclo leedayna Hartibaad jeedaa, Daarood baad jeedaa, Kablalax baad jeedaaye. Haddii qaaradda Afrika Daarood soo kaxaysto, heli maayo misqaala daratin Habar Jeclo leedahay, regardless hadday Somaliland jirtay, haddaanay Somaliland jirin. Waayo dhulka waa la kala leeyo, qabiilaa loo kala degay, mitir mitir iyo taako taako. Qarniguna waa 2024, qarnigii 21aad jaalaya. Markaa sabab may laba reerood isu laayaan? Way dhici kartaa. Aftermath baa la yidhahdaa. Meel markay colaada ka dhacaan, aftermath wax la yidhaha baa jira, carqalado iyo sababo iyo buuq dhaca oo inankaa yara cadhaysan, mid kaloo isle balaayaa kugu soo socoto oo waxaa qarankii jabiyey, Muusii ciidanka fasaxayay jabiyey, bisadii libaaxa ismooday.